Xilli labadii maalmood ee aan soo dhaafnay jahwareer kaga imaanaya qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle uu wajahayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa kulan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro kasoo jeeda beesha Baadicaddo oo ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen maamulka Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdi Waare, ayagoona sheegay inay ka waayeen xaqa ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle.
In maaragtay aana ka mid ahayn kana mid noqon doonin maamulka Hirshabeelle. Waxaan u sheegaynaa dadka ka tirsan beesha Baadicadde ee ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle, ama barlamaan leh ama wasiir ku-xigeen leh, waxaan leenahay meeshaas waa ku fashilanteen, waxbana waa kasoo saari wayseen, waxba waa ka noqon wayseen. Saaca laga bilaabo waxaan idin sheegaynaa nimad ku matashaan oo meeshaas idin oo baadacaddanimo aad ku matashaan ma jirto, mana jiri doonto.
Annagu haddaan nahay beesha Baadicadde, ganacsatadeenna, waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, intaba waxaan isku raacnay in aanan canshuur dambe siinin maamulka Hirshabelle. Haddaan nahay beesha Baadicadde, dhallinyaradeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan rabnaa in aan helno xaquuqda aan ku leenahay gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan baaq ugu jeedinayaa nimanka xildhibaanada ah ee ka tirsan maamulka Hirshabelle ee matala beesha Baadicadde inay xasaanadda iska dhigaan oo ay iska dhigaan xilka, maba awoodi karaan ileen.
Inteenna mid dibadda joogay, mid dalka jooga, waa isku waafaqsannahay kelmadda aan ku hadlayno. Annaga hadduu Ilaah kuu diiyin maamulka Hirshabeelle arrinta uu kula dhaqmaya beesha Baadicadde haddaynu nahay waa wax noo cunimi waaye. Ganacsatadeenna, waxgaradkeenna, ogaasyadeenna, hadduu Ilaah annaka waa arrintaas waa kala noqonnay.
Ninkii sinaantaada diida, sarrayntiisa diid. Waxaa dhici doonto maanta haddii macnaha sinaantii haddii la diido in ay dhici doonto sarrayntani in la diido.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer Hirshabeellaba waad ceebowdeen, waad fashilan tihiin. Warkii naga soo baxa qaato ama ka soo baxa ama si kale isu maariyo, sidaad wax yeeli sida kaa yaqaano. Aniga soo maanta wixii ka bilaabato gobol iyo degmo aan joogno ma jirto. Dadku ugu badan Hiiraan inaan soo qaadanayni.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.